Assalaamu calaykum daawade, haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe saar, like inoo dheh, waa mahadsan tahay. Waa anigoo ah Maxamed Toosane. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay nin ayaa wuxuu u shaqaynayay company muddo fara badan. Ninkaasi wuxuu go'aansaday in mushaarkiisa wax loogu daro lana dalacsiiyo. Isla markiiba wuxuu u tagay booskii uu asigu talin jiray ama managerka shirkadda. Markaas ayuu ku yidhi, "Manager, waxaan doonayaa inaad dalacsiiso, waayo sannado fara badan ayaan kambaniga u shaqaynayay, xaqna waan u leeyahay inaad i dalacsiiso." Isla markiiba waxaa fikiray managerkii oo wuxuu yidhi, "Waa diyaar, laakiinse waxaan ku weydiin doonaa hal su'aal keliya oo haddaad iiga jawaabto waxaan kaa dhigi managerka goobtan." Isla markiiba managerkii ayaa wuxuu soo qaatay dhalo yar. Dhaladii waxaa ku jiray liimad. Wuxuu u keenay ninkii. Wuxuu yidhi, "Nin yahow, i dhegeyso, dhaladan ma ujeedaa?" "Haa," ayuu yidhi. "Hoosteeda maxaa ku jiro?" Ninkii ayaa isla markiiba yidhi, "Liin ayaa ku jirto, liin oranjo." "Sidee ay ku suurta gashay liimadan oranjadan ah oo zaa'idka weyn in dhaladan afkeeda zaa'idku yar lagu geliyo?" Ninkii ayaa yidhi, "It is difficult, way adag tahay tani." Ee waxaa la yidhi, "Su-aasha keliya aan kaa doonayo ayaa waxay tahay inaad ka jawaabto su-aashana. Haddaad ka jawaabto waxaan kaa dhigi managerka goobtan." Ninkii ayaa yidhi, "Waqti baan qaadanayaa oo waqti baan u baahannahay." Managerkii ayaa yidhi, "Qaado intaad doonto, ee laakiin waxaan kaa rabaya jawaabtii saxda ah si aan ku dalacsiiyo." Ninkii ayaa muddo badan maqnaa, soo u maqnaa u maqnaa. Isbuuc markuu ka soo wareegatay ayuu soo laabtay. Ayuu yidhi, "Boss oo aniga su-aasha ma garanayo jawaabteeda, haddii adiga garanaysa bal ii faa'iideey." Booskii ayaa yidhi, "Oo ninkeen wax baan kusoo tusay." Booskii asiga ayaa israaceen oo waxay aadeen dhankii iyo beer meesha u dhow. Booskii ayaa isla markiiba wuxuu la soo baxay dhalo faaruq ah aysan wax ku jirin. Afka ayuu ka feeday. Markaas ayuu raadiyey xabad liimo oranjo ah oo yar. Markaas ayuu afka ka geliyey. "Mujeeda," ayuu yidhi, "sidaan ayaan samayn jiray ayaa afka looga geliyo," ayuu yidhi, "waana la iskaaga xiraa, geedka ayaa lagu kudhex xiraa," ayuu yidhi, dhalada. Muddo un kadib uu yidhi, dhalada korkeeda ayay ku dhex weynaanay, dhexdeeda ayay ku dhex weynaanay, meesha ayayna kugu karay, kadibna dhaladaada ayaa iska soo qaadanaysaa. Ninkii ayaa la yaabay. Markaas ayaa booskii yidhi ama managerkii yidhi, "Haddaa u baahan tahay inaad naqato manager ama boss sideeda oo kale ah, ama inaad naqato nin CEO ah, ama inaad naqato nin la dalacsiiyo mushaarkiisa, waxaa loo baahan yahay inaad maskaxdaada dhisnaato, ha lahaato fikrad fara badan, ha ahaato nin isku kalsoon naftiisa, ha ahaato nin go'aan adeeg leh, ha ahaato nin dhibaatooyinka dhabarka saaran kara inaa ahaato ayaa loo baahan yahay. Haddii kale waxaa noqon doontaa ninkii.